Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ugu horreyn horta Ilahay baa mahad iska leh, Ilaah isku keenay halkan inagoo amni haysana, isla markaana iimaan suuban. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta labada agaasime, agaasimihii hore ee arrimaha dibadda iyo agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka. Labada ninba laba ninoo saaxiib nahay, waa laba ninoo soo wada shaqaynay. Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsan ka soo qayb galo. Iyo sidoo kale wasiir Shukri oo wasiiradan soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsan ka soo qayb galo. Horta Maxamed, mid baan leeyahay oo wasaaraddan waa wasaaraddu aan ka soo shaqeeyo anigii oo waaya aragnimo badan baan leeyahay. Kolley update badan waan kaa siin doonaa insha Allah. Waa wasaarad ay joogto wasiir in badan shaqaynaysay oo waaya arag ah oo muddo 10 sano ku dhow maxay ahayday ka shaqaynaysay. Markaa waaya aragnimo badan u leh maxay ahayday shaqada iyo wasaaraddaba ayaa timi. Sidoo kale waxaa jooga wasaaraddan shaqaale aqoon leh, isla markaana maarataanay waaya aragnimo badan leh. Maxamedna sidoo kale waa nin aqaano, waa nin aqoon-yahana, waa nin in badan soo shaqeynaya, isagoo yar ka bilaabay inuu ka soo shaqeeyo maxay ahayday arrimaha bulshada in badan ka soo shaqeeyo iyo maarata hay'adaha samafalka. Waa nin waaya arag badan leh, waaya aragnimo badan leh, isla markaana aqoon-yahan ah. Marka wasaaradda waxaan soo jeedinayaa inay aqoontiisa horta ka faa'iidaystaan insha Allah. Cabdikariin Aadan Cadde sidoo kale waa nin waayo arag ah, in badan hay'adaha ka soo shaqaynayey oo muddo maarataanay 20 sano dhow ama dhowr 20 sana ka shaqaynayay hay'adaha. Wasaaraddan inta joogay kolley intastaan maqlay si fiican buu maarataanay si fiican buu la shaqaynayey. Hawshana maxaa yeelay sidii lagu talagalay buu waday. Iminkana Cabdikariin waxaan leeyahay un maarataanay sidaa hore loo sheegay maarataanay shaqo kale qaranka loo lagu dhiibun. Marka kolley qaranka walba halkii lagaaga dhiibun qof ka wada shaqaynayaa un. Wasaaradda lagu geeyeyna maxay ahayd oo wasaarad ballaadhan oo ilaa 1000 qof oo dhowdhow ka shaqeeyaan amba 800 oo qof. Adigu kolley faa'iiday ku tahayoo dee wax la barta biniaadanka ku fiican oo kolley shaqaalo badan, shaqaalo kale iyo maarataanay dad kaloo fara badan baad insha Allah ku baran doonta, faa'iiday ku noqonaysaa oo waxay noqon doontaa maarataanay inay bulshadii wax badan aad baratid. Maxamedna saasoo kale wasaarad kale laga soo bedelay, shaqaalo badan maarataanay iyo maarataanay agaasin waaxido iyo maamul buu la soo shaqaynayey. Iminkana sidoo kale waxaa ku baran doonaa halkan shaqaalo kale iyo maamul cusub, faa'iiday u tahay. Marka qofka marka meesha la geeyaabaa faa'iidu ka helayaa oo dad wuxuu ku baranaya maxay ahayday dee dad buu ku baranaya, waxa la bartana biniaadanka ugu fiican. Marka labada agaasimaba Ilaahay waxaan ugu baraya inuu xilkaa maarataanay qabteen Ilahay u fududeeyo. Labada agaasimo u kalsoonahay maxay ahayday Ilahay u fududeyn maarataanay Ilahay ka baryayaa. Shaqadana sidii maarataanay lagu talagalay ee maarataanay danta diinta iyo dalka ugu jirta insha Allah uga soo baxaan baan Ilaahay ka baryayaa. Waan u hanweynahay in labaduba si fiican uga soo bixi karaan shaqada halkaa ay qabteen iyo meelo ka sii saraysana waan u sii rajaynayaa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan aad iyo aad ugu soo maarata ugu boorinayaa inay ninka aqoon-yahankaa si fiican ula shaqeeyaan, ay aqoontiisa ka faa'iidaystaan, soona dhoweeyaan, si fiican ula shaqeeyaan insha Allah. Saasaan maxaa yeelay ku boorinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.